Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada maanta iyo wararka ugu waaweyn cayaaraha ee channelkeena. Waxaanu soo qaadan doonaa coronavirus iyo sida uu saameynta ugu yeeshay dunida iyo cayaaraha kubadda cagta guud ahaantii. Chelsea waa laga yaabay hayo iyo Lautaro iyo Coutinho-ba iyaga ayaa ku dhow. Wali waxaanu soo qaadan doonaa sheekooyinka kaliibsiga ku saabsan kooxdaada. Idinkaa isu keenaye u dulqaata, ya idinkaa isu keenaye u dulqaata, idinkaa faanfaanaye ka weyn gistay oo dhihi jiray Anfield baa annagu noo dhiman, annagu Anfield baa inoo harsan, annagu Anfield wax lagama qaban karayo, ha mana lagu soo dhawaan kara annagu halkaa. Cayaartoogii habeenkii dhoweyd Atletico Madrid ee waalay Liverpool, Champions League ka reebay, Marcos Llorente, wuu ceebaystay Liverpool isagoo ku bahdilay in uu garoonkooda ugu magac dhigay eygiisa. Wuxuu leeyahay midka kaa unbu Anfield lagu sheegay dhan iska eegi ayaa iyo qodobo kale baan kusoo qaadan doonaa oo cayaaraha maanta ugu muhiimsanba iyo kala iibsigii records-ka iyo taariikhiiba. Warxamada ku tuur channelka, subscribe-ka noo saar si aad u hesho waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha iyo maanta. Waa waayahay oo ciyaarihii baanu eegi doonaa maanta. Coronavirus waa kaa wax laga qaban laayahay, adduunkii gilgilaya, dhimasho iyo dhaqaale dariba adduunka kusoo kordhiyey oo waa kaa. Haddaba waxaa yaabkii ahba ciyaartoy ka tirsan qaaradda Afrika ayaa u istaagay hadal laga sheegay telefishin ku yaala Faransiiska oo laba nin oo la wareysanayay ku sheegeen in si daawo lagu helo coronavirus, bay yidhaahdeen, in Afrika lagu tijaabiyo daawooyinka ka ya Drogba soo bood. Wuxuu yidhi: "War ma Afrika ma shaybaarba?" Samuel Eto'o iyo Drogba iyo Demba Ba iyo ciyaartoy badan oo Afrika ayaa waxa ay ka caroodeen hadalkii ahaa war Afrika ha lagu tijaabiyo daawooyinka. Micnuhu Afrika waa dad dhintay, waa micna Afrika ebel muxumad ma lahane, dad ebelba dadkaas madmadow bayna leeyihin, daweyna caynayaan ka war yaa dadkeena shuqul shuqul cadaanka ah ceemadooda lama haysan karee, bal kuwaasa iska dad iska bar hore iska dhintay baa kulahaa ha lagu tijaabiyo daawooyinka. Macnuhu waxaa jira adduunku hadda Ingiriiska baan arkayo, dad waxaa jira lacag lagu siiyey, si gooni lacag loo sii liri, jirkooda virus lagu beeraa. Marka jirkooda virus lagu beero kadib daawooyin ka hortagis ayaa loo sameynayaa. Adi inta holaha socdaan jirkaa marka virus lagu beero waad dhiman kartaa, laakiin dadka lacag baa la siinayaa. Laakiin marka waxa weeyaan jirkaaga ayaa waxaa lagu beerayaa sun. Sunta marka lagu beero kadibna daawo ayay ku tijaabinayaan jirkaaga inay qaadan karto si aad ugu bogsanaysiin kale. Marka waxa weeyaan wixii eeyaha iyo dameerada iyo xayawaanka loo isticmaali jiray, waxay leeyihin war Afrika ha lagu tijaabiyo coronavirus, dadkeena waa baabi'inaya bay leeyihin. Marka waa in Afrika dadkeeda lagu tijaabiyaa. Micnaha Drogba iyo ciyaartoy waaweyn oo Afrika ba aad u cawlada waxay yidhahdeen: "War ma anagu xoola baan nahay mise waxaan nahay shaybaar baan nahay markaad leedihiin daawada Afrika ha lagu tijaabiyo?" Micnaha waxa weeyaan sunta ayaga ha lagu tijaabiyo, ebel ba ayagaa ma cimaamad adduunkan ku lahayn kulahaa, ebel ba ayagaan cimaamad lahayne oo adduunkan yaa ku wareeraye, bal iyagu wax lagu tijaabiyo. Taas ciyaartooyga Afrika way ka caroodeen. Eto'o iyo Drogba waxay yidhahdeen: "Wallahi lin cimaamadi kara cadaankiinow, ilaa hadda waadna fuquuqaysaan hadda African hay," buu leeyahay, "waadna yasaysaan. War ma anagu shay baar baan nahay markaad daawada coronavirus annagu nagu jirkeena ku toosinaysaan ama nagu raadinaysaan daawadeyda?" Macnuhu waa Afrika sun ha lagu beero, hadday rabaan ha ku dhintaan, haddana jirkooda daawo kale ha loo celiyo, haddii ay ku ficnaanayaan waa un ha lagu tijaabiyo ay leeyihin. Taas waxay ahayd waxyaab laba. Marka adduunku daawada geedka kaabaa la raadinaya, Ilaah baa daawaha, Ilaah daawaha keeno. Adduunku waxa weeyaan geedkan daawadiis Ilaah baa haya, Ilaah daawaha u keeno. Kolley waxa weeyaan ilaa hadda geedka wax waa laga qaban laayahay oo Premier League xataa shalay gebi ahaanba waa la joojiyey, ilaa iyo amar dambe la soo laabanaya baa la yidhi. Indha yartii xataa Shiinaha baryahan waxay dadka lahaayeen, Shiinaha xataa baryahan waa howlihiis waa dhimaystay lahaayeen. Shalay 31 kaloo qof oo cusub ayaa laga helay ayaa lagu leeyahay kiiska kan ee coronavirus. Geedka ma dhammaanaya, gadaal usoo waa soo laba kaclaynayaaye. Marka xataa madaxweynaha wadanka Philippine wuxuu yidhi: "Kii banaanka usoo baxo hal la toogto, kii banaanka usoo baxo hal iska dilo. Muxuu noo soo kordhinaya annaga intuu viruska nagu kordhin lahaa ee dadkana viruska daba qadqaadi lahaayeen? War kii banaankaad ku aragteen iska dila," ayuu taagan yahay. Ka war hal la dilo ayuu taagan yahay. Yaa marka wax adduunka saasuu marayaa. Wadamada qaarna reboodyo bay wadooyinka isgeeyeen oo ay leeyihiin kii banaanka soo baxayaad aragtaan waraysta. Waxa uu doon reboodyo laga xukumayo gudaha ay ciidamadu ka xukumayaan baa wareegaya meelaha qaar oo wadooyinka bandowga la saaray. Al marka waa kaayay xaalku saabuu marayaayo. Mar coronavirus adduunku dhaqaala dari iyo dhibaato iyo wax badan buu kusoo kordhiyo, xataa baryahan lama amooreyn karo, amooreyskii xataa baryahan ma jiro.
Waana laga amooreyn karin. Xaajiga iyo xaajida guriga jooga ayaa laba dhinac ay kala saaran yihiin, maan la isku soo dhawaa karin oo qof kasta waxa weeyaan coronavirus baa kala geeyey. Marka waxaas arrinkan uu saameyn ku yeelatay lagu leeyahay xataa kuwa xaaslayaasha ah ee yacni xaajiyad koowaadku, labaada, saddexaadda, bah koowaadku, labaadku iyo saddexaadka dunidu marka la fiiriyo, waxa weeyaan xaajigu asagu siduu karantiilka u dhacay maamada kale buu la joogaa, xaajooyinkii kalena meelahoodii bay jiraan. Kolba laga yaabay inaanu is ogeyn, sababtoo ah abahele abaheye kale ma jecla, haddii kale waa laisku baaba'ayaaba. Markaas bay yaa abaheleydii kale aan lala joogin waxay soo wacaysaa xaajigii oo la jooga abaheeladii ilmihiisii dhexda ugu jira. Markaas waxay leedahay, "Macaane, halow," buu leeyahay, "Xabiib, waan ku xiisayaaqay, halqalow," buu leeyahay. Markaas waxay leedahay, "Mii maqashid miya? Halow," bay leedahay. Markaas buu leeyahay, "Jalow qalow qalow jalow," ugu dhumaynayaa. Sababta wuxuu qarinayaa in yacni yaa hay min xaajiyadii kale la hadlay uu ka qarinaya tan la joogtay, ilan odow tahay adigu abaahile isma jeclo, cid raali ka ahna ma jirto arrinka ka. Marka kuwa xaslayaasha xitaa baryahan waa ku dhiban yihin baa la yidhi adduunka kano yaa saddex xaaslayaasha, afar xaaslayaasha way ku weerarsay arrinta tan, oo maadaama ciddii kale uu la joogo buu qarinayaa in yacni hay in xaajiyadii kale ay soo wacayso. Markaasuu telefoonkii dhan markay tiraahdo, "War karantiilkan muxuu yahay xaajiyow? Yaaqay ya waana wareeriye, yaa xaaji, anigu yaaqay waad iwaalaysaa." Markaasuu leeyahay, hi uu leeyahay qof dhan oo halaas jecel ku sheegaya kada. Haddana markaasuu leeyahay, "War haye, he he," bay ayuu leeyahay mar kale, "Halow qalow jalow qalow," ugu baxayaa. Marka adduunku amoraatiga xataa waa lagu kala tegayo. Waxa weeyaan geedka kale Ilaahay dhinaca dadka ka maryo. Soomaaliya xataa waxaan arkaya shalay iyadoo la leeyahay yaa kabweyn arkabtaas la iska gashanaya, maxay tahay kabweyn baa la gashanaya ka war. Yaa waxaa la yidhi 7 ayay maraysaa hadda tirada la xaqiijiyey coronavirus. Ilaahay waa socotaa geede ha naga gaabiyo tiradoodu. Labay ahayd, saddex ahayd, toddobay maraysaa baa saaki la leeyahayo. Tirada bogsootayna waa hala la yidhi. Still dhimasho ma jirto Soomaaliya. Recordsku waa kaaye viruska kaayo guud ahaan waa kaayo adduunku sidaa buu saameyn ugu yeeshay coronaviruska. Marka waxaan ishan dulmarinaynay sida kubadda cagtu iyo dunida u saameeyey viruska kaayo. Ciyaaraha waxaa maanta ka mid ah Marcos Llorente, idinkaa kacsateene u dulqaata, idinkaa Liverpool idinka maara waayey. Maxay yidhahdeen niman dhan la tumi kawar oo ku booteynaya, "Anfield baa inoo dhiman." Waryahay jooga, waxaan waa kamaldaariye. No, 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 anaga Anfield baa inoo dhiman, meeshii comeback. Waryahay jooga, no. Ogaada reer Liverpool oo madax adeegan faraha badan iska dhaafay, ogaada kamaldaariga wax kasta inay suurtagal ka yihiin. Waadna waasheen nin dhan habeenkii la garaacay ee yidhi Anfield baa inoo harsan. Anfield baa lagu garaacay, waa kaay. Hadda Marcos Llorente cusbo ayuu sii marinayaa dhaawaca Liverpool Champions League intuu ka saaray laba gool ugu shubay ayuu wuxuu leeyahay hadda eygeyga waxaan u bixiyay buu leeyahay Anfield. Maxaa yeelay Anfield waa dhacdo uu xasuusan doono weligiiba. Hadda kadib wuxuu leeyahay eygiisa waryaa Anfield, war kaali kaali Anfield, Anfield oo kaali. Intaas wuxuu ku xasuusanaya, ku degsanaya madaxa mar walba dhacdada weyn inuu ilaawo ma doonayo weligii. Habeenkaas uu Liverpool asagu laba gool ugu shubay, Champions League-na ka saaray. Instagramkiisa ayuu ku cadeeyay eygiisa inuu hadda u bixiyey habeenkiisii qaaska ahaa garoonka ku wacdareeyay ee Anfield. Marka wuxuu leeyahay eygeyga waxaan u bixiyey buu leeyahay Anfield si uu ugu xasuusto habeenkii uu Liverpool maradu ka riday oo uu si fiican meel u saaray. Premier League waxaa maanta kulmaya macalimiinta iyo waxaa kulmaya kabtanada kooxaha, iyadoo maanta la dhaqangelinayo heshiiskii shalay ahaa in yani mushaaraadka ciyaartooyga la dhimo 30%. Ayaa maanta ciyaartooyga kubadda cagtu Ingiriisku ay samayn doonaan. Macalimiintii kabtanada ayaa kulmi doona, heshiiskaas baa la dhaqangelin doonaa. Shalay baa shirka lagu sheegay ee Premier League ay yeesheen in ciyaartooyga mushaaraadkooda ay dhiman si kooxuhu aan loo wareerin dhaqaala daradu ay haysata darteed, si aynan u saameyn. Marka ciyaartooyga baa mushaaraadka laga jarayaa. Marka ogowna Premier League ilaa amar dambe lagu soo laabanayo, ilaa iyo amar dambe laguma soo laaban doono, xataa May lama soo laabanay baa layidhi. Marka Premier League waa isdhiibay oo coronavirus wuxuu yidhi anagu waxba kama qaban karno. Atletico waxaa la sheegay in iyagu ay ugu cadcad yihiin la wareegida Ivan Rakitic, ay ka sareeyaan xataa Manchester. Waxaa la leeyahay ciyaartooyga Barca ciyaara ayaa 17 milyan lagu heli karaa. Manchester baa baryuhu raadinaysa, laakiin hadda waxay wararku sheegayaan Atletico baa ku kalsoon inay qaadan karto ciyaartooyga ka ee khadka dhexe ka ciyaara Barca. Waxaa la ogaaday Cusmaan Dembele inaanu si fudud ku iibin doonin. Waxay leeyihiin haddii lacag fiican ku helno oo qaaliya waan iibin doonaa. Waa ninka Barcelona dhaawac ugu maqnaa 63 ciyaarood weeyaan. Waa ninka kulamo badan Barcelona daqiiqada 90-ka daqiiq aanu dhamaysan ciyaara weeyaan. Dhaawac baa wareeriyay midka kaaye. Haddaba 22 jirka kanu ayaa hadda 6 bilood garoomada dhaawac ugu maqan, waana tan iyo February ayaa ugu maqnaanaya.
Marka Barcelona ma doonaysa inay iibiso Cusmaan Qabaar, laakiin haddii iibinayso waa inay doonayaan lacag badan ku helaan. Ninkii Zidane ahaa arrin badan baa haysta inuu xagaaga soo socdo xaliyo. Cod la qaaday, taageerayaasha Madrid waxay codeeyeen in Gareth Bale uu yahay qofka ugu horeeya ee kooxda in laga celiyo ay tahay. Haddaba Zidane ayaa go'aan adag inuu qaatay tahay, sababtoo wuxuu doonayay inuu Bale kooxda ka saaro, in uu mataqaanaa Martin Odegaard xal u helo si uu mataqaanaa kooxda koowaad dib ugu soo celiyo, Real Sociedadna dib loogaga soo kaxeeyo. Arrinta Luka Modric kordhinta iyo Ramos ba wax badan ba uu Zidane inuu qabtay taabaa leeyahay. Olivier Giroud iyo Benzema waa labada nin is haysta baryahane. Olivier Giroud waxaa la yidhi: "Mi gaaraysa adigu, aniga kaa fiican oo Benzema buu yidhi." Benzema naftiisa amaan, wuxuu yidhi: "Anigu waxaan ahay Formula 1, adina waxaa tahay gaariga kart oo ah midka noociisa u dhaqaaqa yar, anuna waxaan ahay kan dheereeya ee khatarta badan." Marka markii Benzema uu yidhi naftiisa uu amaanay, uu yidhi: "Giroud ima gaaraysa, anigu waxaan ahay gaariga Formula 1, adina waxaa tahay gaariyaasha qaraabka ah." Markuu yidhi, bal haddaba yaa gool badan taariikhda labadooda ciyaarto, labada ciyaartooy wadanka Faransiiska? Waxaa lagu leeyahay Giroud waa ninka saddexaad ee taariikhda xulka Faransiiska ugu goolasha badan. Keliya waxaa ka gool badan Michel Platini iyo Thierry Henry. Waxa uu leeyahay ninka la yiraahdo Olivier Giroud gool gaaraya 39 gool, halka Benzema meelaha la soo marayo 27 gool baa la leeyahay. Marka waxaa la leeyahay: "Maxaad ku caayaysaa?" Marka Giroud baa la leeyahay waa kay koob adduun haysta, kaaga gool badan xulku, maxaad isugu tilmaamaysaa naftaada inaad ka fiican tahay Giroud baa la leeyahay u yasaysaa? Marka Giroud waa ka gool badan yahay ninka la yiraahdo Benzema xulka Faransiiska marka laga hadlo, xataa uu ka koob badan yahay marka laga hadlo koobka adduunku ma haysta ninka kan. Marka waa kaa labadooda doodooda weli aynu dhammaan. Waxaa kaloo ugu miisanaya inuu cayaarahaya maanta Manchester wiilka da'da yar uu ciyaara Angel Gomes wuxuu diiday inuu ku biiro kooxda Chelsea, waxaanu sheegay inuu doonayo inuu Manchester sii joogo, koobna uu kula guuleysto. Waa adduunyo Angel Gomes la raaraadinayo, waa ka war yaa. Weliba waxaa kaloo ugu miisan ciyaaraha Manchester waxaa la sheegay inaynan doonin inay la soo wareegto ciyaartoy dambeedka bidix ka ciyaara, waxaanu Ole Gunnar Solskjaer aaminsan yahay wiilkiisa Brandon Williams, kaas yariiska ah mintid waa moogtahay, ninkaas buu ilaa hadda booska dambeedka bidix kasii ciyaari doono, ma doonayo inuu mid kala soo gataa. Chelsea waxaa la sheegayaa in wada hadallo hoose ay la yeelatay Philippe Coutinho, ilaa haddana waa kooxda qarka u saaran ay qaadan karta Coutinho. Manchester iyo Arsenal iyo Tottenham dhammaantood waa laga hogaaminayaa. Ciyaartoyga Liverpool wuxuu aad ugu dhow yahay lagu leeyahay kooxda Chelsea, oo weliba wakiilka ciyaartoyga iyo Chelsea way wada kulmeen oo kulmo hoose bay qaateen baa leeyahay, sida warar ka soo baxay Spain ay sheegayaan. Coutinho waa Chelsea oo rabaa. Xitaa warar ayaa sheegaya Lautaro Martinez xataa in Chelsea ay ku dhawaanayso. Barca waa laga nixi baa leeyahay, maxaa yeelay Chelsea lacago fara badan bay dulugtay baa leeyahay ninka la yiraahdo Lautaro Martinez. Wow, ee Chelsea iska celi sanadka ayaa iska celi kara. Marka hadday qadka dhexe kugu Coutinho balaayadooda kala wataan oo Martinez afka hore ku tuurtaan iyo Abraham, wow, cajiib weeyaan blue. Marka labadu ciyaartoyba Chelsea rajo weyn bay ka qabtaa lagu leeyahay. Waxaa jira kooxo waaweyn oo Premier League oo raadinaya dhalinta hadda kubadda cagtu haysata ee waqtigan kubadda cagta u soo baxaya. Waxaa jira ciyaaryahano waaweyn horyaalo waaweyn ka ciyaara sida Faransiiska kale, kuwa ciyaartoy soo baxaya jira oo ay raadinayaan kooxaha Premier League sida Victor Osimhen iyo Kasper Dolberg iyo Jonathan Ikone iyo Cordana iyo Tongay iyo Hispano kale. Waxaa ka ciyaara rag khatar badan sida oo soo baxaya Mikel Oyarzabal baa ku jira oo isaga u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Sociedad, garabka ka ciyaara. Man City ma raadinaysa xataa Oscar Rodriguez iyo Ferran Torres iyo Martin Odegaard iyo Cucurella iyo Talyaaniga oo kale waxaa soo baxaya Lautaro Martinez iyo Pellegrini iyo Sandro Tonali iyo Federico Chiesa iyo Jarmal kale waxaa soo baxaya Kai Havertz iyo Alphonso Davies iyo rag kale oo weyn, ninka la yiraahdo Milot Rashica oo kale Liverpool baa raadinaysa maalin weyde, Hakimi iyo kale iyo Nkunku iyo waa ciyaartoy badan oo da'yar kubadda cagta u soo baxaya, kuwaas oo ay kooxaha Ingiriisku raadinaya weeyaan. Rivaldo wuxuu qabaa Neymar inuu doonayo weli inuu diyaar u yahay inuu dib ugu soo laabto kooxda Barcelona, wax walbana Barca inuu u sameeyay uu leeyahay in Neymar dib u soo celisaa, waxaana uu doorbidayaa inta Barcelona isku mashquulin lahayd Lautaro iyo wuxuu leeyahay waa inaad Neymar kaystaan, maxaa yeelay wuxuu leeyahay wiilka Argentina Lautaro waa fiican yahay buu leeyahay, balse ogaad uu leeyahay ciyaartoy kastoo Barcelona la keena Messi waa is afahmi lahayn buu leeyahay sanadii la soo dhaafay, laakiin Neymar iyo Suarez oo kale waa ciyaartoyga ay Messi is fahmi karaan. Marka wuxuu leeyahay intaad Lautaro isku mashquul lahaydeen, Neymar diyaar buu idin yahay, soo qaatay ayaa la leeyahay, inkastoo Paris Germany ay aad u dhib badan tahay. Marka Zidane wuxuu ninka la yiraahdo Rivaldo wuxuu leeyahay xooga saara Neymar ee Lautaro iska dhaafa, maxaa yeelay ciyaartoygan kale la soo qaadayo baryaha Messi laga qabsan karaan buu leeyahay Neymar, laakiin waa nin odagu la qabsan kara isaga iyo Suarez. Waxaa kaloo jira ugu miisan ciyaaraha Dimitri Berbatov oo laacib hore Chelsea no Manchester u soo ciyaari jiray Boris wuxuu qabaa haddii Manchester United ay la soo wareegayso Harry Kane iyo Sancho xilli ciyaareedkan, waa inay markaas heshiiska u cusboonaysiin baa leeyahay ciyaartoyga lagu magacaabay Ignalo. Maxay ugu baahan tahay buu leeyahay hadiiba Berbatov wuxuu leeyahay hadiiba Sancho iyo Kane ay soo qaadanayaan, Manchester ma baahna buu leeyahay heshiiska inay u kordhiyaan ciyaartoyga kan oo ay kooxda ku sii haystaan, maadaama labadaas nin bay ku filan yihiin. Waxaa kaloo gumisan ciyaaraha Casemiro wuxuu leeyahay In coronavirus lagu guuleysta sanadkan laga guuleysta ayaa horyaal noqon karta, ee ma aha buu leeyahay sanadkan in lagu guuleysta Champions League iyo La Liga. Waan ognahay buu leeyahay La Liga iyo Champions League labada tartan waan doonaynaa buu leeyahay, laakiin hadda adduunyadu waxay tahay buu leeyahay in la dagaasho oo ay ka adkaato buu leeyahay coronavirus. Marka wuxuu leeyahay waa xilli la joogo buu leeyahay in coronavirus la dagaalo oo aan laga fikirin horyaal iyo Champions League buu leeyahay. Waxa ugu muhiim sanadkan lagu guuleysan karo waxa weeyaan waa in coronavirus laga adkaadaa. Ar coronavirus, ar coronavirus, ow adiga maxaa rabtaaye? Waa adiga dadkii wareeriyeye laga amoorey layahay, kabtaan goormaad iska siibaysaa? Dadkii waad waashay waaw bay yidhaahdeen, corono waa ku dhacayoyo, kakakakakaka kakakakaka, corona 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 bay ku wada hayaane. Waar corona meesha ku jooji, cayaarihii waa naga intaay, nabadgelyo.